Kulanti xiise leh saaxiibada hawada nagala socda, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Qodobadaad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: xubnaha ku dhow madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo qoomamo ka muujiyay dagaalka Iiraan iyo arrin dhici karta. Arrintaasi maxay tahay? Warbixin ayaan ka haynaa. Dalalka Yurubna waxay iska diideen codsi uga yimid madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo ku saabsan dagaalka uu kula jiro ama ay kula jiraan dalkaasi Iiraan. Codsigaasi muxuu yahay? Iyadana faahfaahin ayaan ka haynaa. Ciraaq oo mamnuucday in la duubo goobaha ay weerarada droniska ama gantaalada ee Iiraan kusoo weerarayso dalkaasi ay ka dhacayaan ayaa xilligan uga maaran la ciidanka dalkaasi oo duubaya goobaha ay weeraradaasi ay ka dhacayaan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Qaar ka mid ah dadka sida aadka ugu dhow madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay inay dareemayaan qoomamo siyaasadeed oo la xiriirta. Warbixintu waxay xustay in qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ay muujiyeen cagajiid ama ay doonayeen waqti dheeri ah ka hor inta aan la bilaabin ololaha militari. Ilo xoogaal ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu ugu dambeyn iska indhatiray shakigaasi, isagoo yiri: "Waxaan rabaa keliya inaan howlgalka fuliyo." Sida xogtu sheegayso, Trump waxa uu dhiirigeliyey guulo militari oo dhowaan la gaaray oo ay ku jiraan duqeymihii xagaagii hore lagu qaaday Iiraan iyo soo qabashadii madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro bishii Janaayo. Arrimahaasi ayaa la sheegay inay sare u qaadeen kalsoonidiisa kuna abuureen aragti ah in nidaamka Iiraan lagu wiiqi karo ama la wiiqi karo iyadoo aan la adeegsan ciidamo lugta ah. Ilawareedyo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynuhu uu khibraddaasi u arkay kuwo sahlan, taas oo keentay waxa ay ku tilmaameen kalsooni xad dhaaf ah oo ka indhatirtay khataraha jira. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Trump uu haatan galay waxa lagu tilmaamay dabinka awoodda muujinta ee ka taagan marinka Hormuz. Sida ay ilawareedyadu sheegeen, xaaladdan waxay abuuraysaa cadaadis ku riixaya dhinaca awoodda inuu sii wado weerarada si uu u muujiyo sarreyntiisa, xitaa marka faa'iidada dagaalku sii yaraanayso. Sargaal sare oo ka tirsan maamulka ayaa sheegay in carqaladaynta Iiraan ee marinkaasi aysan horseedin dib u eegis ku saabsan dagaalka, balse taa beddelkeeda ay Trump ku riixday inuu sii adkeeyo mowqifkiisa oo uusan tanaasulin. Sargaalkaas ayaa sidoo kale ka digay in khalkhal kasta oo ka dhaca marinka Hormuz uu horseedi karo dagaal sii fida, kaasoo ku qasbi kara Maraykanka inuu kordhiyo awooddiisa militari iyo kharashaadka ku baxaya si uu u muujiyo awooddiisa, halka guusha Iiraan uga dhigan tahay oo keliya inay ka badbaado cadaadiskaasi. Dhanka waqtiga, maamulka Washington ayaa markii hore filayay in howlgalku socon doono inta u dhaxaysa 4 ilaa 6 toddobaad. Hase ahaatee, saraakiil ku sugan Washington iyo caasimadaha xulafada ayaa isu diyaarinaya xasarad muddo dheer qaadata. Saddex ilowareed ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ku lug lahaanshaha Maraykanka ee colaadan uu socon karo ilaa bisha Sebteembar, xitaa haddii xawaaraha dagaalku hoos u dhaco. Dhanka kale, afhayeenka Aqalka Cad ayaa si adag u beenisay warbixinta, iyadoo ku tilmaamtay mid gebi ahaanba been abuur ah. Waxa uu sheegtay warbaahinta in maamulka oo dhan uu ku midaysan yahay taageerada madaxweyne Trump iyo waaxda dagaalka xilli ciidamada Maraykanku ay sii wadaan burburinta nidaamka Iiraan. Waxay sidoo kale carabka ku adkaysay in madaxweynuhu dhegeystay aragtiyo kala duwan, hase ahaatee balse go'aanka kama dambaysta ah uu ku saleeyey waxa uu arko danaha dalka iyo amniga qaranka Maraykanka. Madaxweyne Trump qudhiisa oo xaddii la hadlay warbaahinta ayaa isfaaniyey, isagoo sheegay inay asal ahaan baabiyeen Iiraan. Wuxuu yidhi: "Iiraan ma lahan ciidamo badeed, nidaam difaac oo ka hortaga diyaaradaha ama awood ciidan oo cirka ah, islamarkaasina wax walba waa laga burburiyey." Wuxuu intaasi ku daray in waxaa keliya Iiraan samayn karto ay tahay qashqashaad yar, sida ay miinooyin ku daadiso badda, taasoo ku tilmaamay wax dhib yar abuuri kara. Si kastaba, ilo kale oo ka tirsan maamulka ayaa uga digay in qiimeyn noocaasi ay yareyn karto halista dhabta ee ka iman karta dagaalka iyo saameyntiisa sii fidaysa. Dagaal daba dheeraada oo lala galo Iiraan ayaa noqon kara dhabarjab siyaasadeed oo culus oo ku yimaada Trump xilli uu wajahayo doorashooyinka xilliga dhexe ee bisha Noofembar. Colaadan ayaa gudaha Maraykanka si weyn looga soo horjeeda, iyadoo shacabka ay walaac ka muujinayaan fariimaha isburinaya ee ka soo baxaya maamulka ee ku saabsan ujeeddada ugu dambeysa iyo muddada uu dagaalku socon karo. Sida lagu muujiyey ra'yi ururin ay samaysay mid ka mid ah hay'adaha dalkaasi Maraykanka, 29% keliya codbixiyaasha Maraykanka ayaa haatan taageersan howlgalkan, halka 43% ay ka soo horjeedaan boqolkiiba.
26 kalena aysan weli hubin mowqifkooda. Maadaama Trump uu xilliga ololaha ballan qaaday inuu soo afjari doono faragelinta Maraykanka ee dagaalada aan dhammaadka lahayn ee dibadda, taageerada uu siiyey duqeymaha ayaa khilaaf weyn ka dhex dhalisay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee xagjirka. Qaar ka mid ah taageerayaashiisa ugu saameynta badan ayaa xitaa fagaarayaasha isku dhaafsaday caayo shakhsi ah, taasoo muujinaysa in saldhiggiisa siyaasadeed uu wajahayo kala qaybsanaan qoto dheer. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Poland ay dhaliishay Trump kadib markii madaxweynaha Maraykanku isbahaysiga NATO ku tilmaamay iyaga xilli uu ka hadlayay xiisadda gacanka, hadal loo fasirtay inuu muujinayo fogaanaanshaha dhanka xulafada. Duqeymaha wadajirka ee Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan ayaa bilowday 28-kii bishii Febraayo, waxaana lasoo warinayaa inay sababeen dhimashada ku dhowaad 1300 oo qof uu ku jiro hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei, sida xaqiijiyeen mas-uuliyiin iyo warbixinno madax bannaan. Sidoo kale 14 askari oo Maraykan ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalka tan iyo markii uu bilowday. Dalalka xulafada laha Maraykanka ee Yurub ayaa si cad uga biyadiiday codsi Washington ka yimid oo la xiriiray in laga qayb qaato dadaalada dib loogu furayo marinbiyoodka Hormus, iyadoo Jarmalku si toosa u sheegay in xiisadda Iiraan aysan ahayn dagaal NATO leedahay. Iiraan ayaa toddobaadkii hore qaaday tallaabo ay ku xirayso marin biyoodka istiraatiijiga ah kadib markii ay weerarada Israel iyo Maraykanka ku qaadeen gudaha dalkaasi. Tallaabadaasi waxay hakad gelisay mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ganacsiga tamarta caalamka, halkaas oo ay maraan in ka badan 20% saliidda iyo gaaska dunida. Inkastoo madaxweyne Donald Trump uu dhammaadkii toddobaadka xulafada ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgal loogu soo celinayo isku socodka maraakiibta, haddana dalal badan oo reer galbeed ayaa muujiyey ka joogsi iyo taxadar ama ay ka qabaan in si toosa loogu lug yeesho colaadan. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sheegay in khilaafkan uusan wax xiriira la lahayn NATO, isagoo xusay in isbaahaysiga asal ahaan uu u taagan yahay difaaca dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah, balse uuna jirin sharciyad ama waajib NATO siinaysa inay faragelin militari ku sameyso xaaladan haatan taagan. Wasiirka difaaca Jarmalka ayaa isna carabka ku adkay in Berlin aysan ka qayb qaadan doonin wax howlgal militari ah, hase yeeshee ay xoogga saari doonto raadinta xal diblomaasiyadeed oo lagu dejiyo qalalaasaha sii fiday. Britain ayaa iyana meesha ka saartay suurtagalnimada howlgal NATO ah. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay in London ay la shaqeynayso xulafadeeda si loo helo qorsho wadajir ah oo hirgelaya laguna soo celin karo xorriyadda maraakiibta ee gobolka, islamarkaana lagu yareyn karo saameynta dhaqaale ee ka dhalatay xiritaanka marinbiyoodka Hormus. Dhankiisa, xogayaha tamarta Britain ayaa xaddii sheegay in dowladda UK ay qiimeynayso suurtagalnimada in aagga loo diro diyaarado yaryar oo miino baarisa halkii laga diri lahaa maraakiib dagaal. Faransiiska ayaa sidoo kale xaqiijiyay inuusan wax maraakiiba u diri doonin marinbiyoodka Hormus. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa qoraal ay ku baahisay barta X ee hore Twitter loo odhan jiray ku sheegtay in howlgalka badeed ee Faransiiska uu ku egyahay bariga Mediterraneanka uuna yahay mid difaac oo keliya. Spain oo ka mid ah dalalka Yurub ee sida ugu qeylada dheer u cambaareeyay dagaalka Iiraan ayaa iyaduna gebi ahaanba meesha ka saartay wax ka qaybgal militari ah. Wasiirka difaaca ee Spain ayaa sheegay in Madrid ay marnaba aysan ka fiirsanin wax tabaruc militari ah oo ku saabsan furitaanka marinka. Poland ayaa iyaduna qaaday mowqif la mid ah, iyadoo diiday inay ka mid noqoto howlgal badeed kasta oo lagu doonayo in dib loogu furo marinbiyoodka Hormus. Jawaabta qabow ee ka timid qaar ka mid ah caasimadaha Yurub ayaa timid kadib markii Jabaan iyo Australia ay muujiyeen dareen la mid ah. Cambaareyn ayaa si gaar ah u caddaysay. Madaxweyne Trump ayaa ka digay in haddii xulafada diidaan inay gacan ka geystaan furitaanka marinbiyoodka Hormus, ay arrintaasi saameyn aad u xun ku yeelan doonto mustaqbalka NATO, inkastoo uun si faahfaahsan u sheegin waxa uga jeedo digniintaasi. Si kastaba, dalal ka tirsan waqooyiga Yurub iyo gobolka Baltika ayaa muujiyey mowqif jilicsan ama ka jilicsan kan dalalka waaweyn ee Yurub. Dalalkan oo muddooyinkii u dambeeyey si dhow ugu tiirsanaa taageerada Maraykanka ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada Ruushka ee xuduudahooda dhow ayaa gebi ahaanba xirin albaabka wadahadalka. Kala duwanaanshaha sii muuqda ee mowqifyada reer Yurub ayaa muujinaya siday uga cagajiidayaan inay galaan isku dhac cusub oo bariga dhexe ka qarxa, xilli saameynta dhaqaale ee xiritaanka Hormus ay durba gilgilayso suuqyada tamarta iyo ganacsiga caalamiga.
Si kastaba, Trump ayaa u muuqday inuu meel cidlaha soo istaagay, isla markaasina xulafo badan oo isku haleynayay ee xilligan garabkiisa ka baxday.